Wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha iyo agaasimayaasha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan muhiimka ah, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, ganacsatada, jaamacadaha, dhallinyarahada qiimaha badan iyo guud ahaanba dadka ka soo qeyb galay shirkan, marwooyin iyo mudanayaal, mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka soo qaybgalka kalka afraad ee shirweynaha qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada sharaf weyn bay ii tahay. Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan culays badan baa inaga haysta heerka shaqo la'aanta oo sarreeya awgeed iyo dadka tirada yar ee shaqeeya oo shaqooyinkoodu aanu mushaharka ka soo galaa aanu daboolayn baahidooda nololeed, ama shaqooyinka qaar ka mid ah oo aan isku hallayn lahayn ama job security. Muwaadiniinteenna ka yar 30 jir waxaa lagu qiyaasaa bulshada inay ka yihiin 70%. Shaqo la'aanta dhallinyaradana ay gaadhayso 75%. Waa tiro muujinaysa baaxadda dhibaatada taagan ee u baahan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba isu kaashanno si dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur loogu samayn lahaa. Shaqo la'aantu waa dhibaato kordhinaysa saboolnimada, waxay khatar ku tahay amniga guud iyo nabadgelyada dadka, waxaanay halis gelinaysaa nolosha da'yarta, maadaama ay dhiiri gelinayso tahriibta, balwadaha iyo dhaqannada aan fiicnayn. Waa xaqiiqo jirta oo maanta shirkan laga sugayo oo ay tahay in shirkani xalkeeda maanta qayb ka noqdo sidaynu shaqo la'aanta u yaraynayno ama shaqo u abuurayno. Waa waxyaabaha u qabateen shirkan maanta in lagaga tashado. Xukuumaddu waxay qayb ka noqonaysaa xalna u raadinaysaa sababaha sii kordhiya tirada shaqo la'aanta. Sababahaas markii la daraaseeyey waxaa ka mid ah nidaamkeenna waxbarasho oo ardayda uu soo saarayaa aanay lahayn xirfadihii suuqa shaqada looga baahnaa, vocational skills, maadaama ay farakutiris yihiin dugsiyada farsamada ee dalka ka jira maanta. Taasi waxay sababtay in shaqooyinka xirfadaha u baahan loo raadiyo shaqaale ajaaniib ah, sida aynu maanta ka warqabno. Si arrintan xal loogu helo, waxaa xukuumaddu dhowaan ansixin doontaa siyaasadda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyad weyn siinaysa in wasaaradda waxbarashada manhajka waxbarashada.